Beddelashada jinsigu hadda dunida waxay ku yeelatay saameyn aad u xooggan. Ameerika, Yurub iyo dalal kale oo dunida ah ayaa hogaaminaya arrintan. In ninkii laga jaro xubnihii taranka, kadibna lagu abuuro xubnihii taranka ee dumarnimada, dhammaanna laga tirtiro astaamihii muujinayay raganimada oo haween loo beddelo ayaa xawli ku socota. Dhibaatadaasina hadda waxay haysataa ganacsadaha weyn ee Elon Musk. Wiilka keliya ee uu dhalay maalqabeenkan ayaa sannado ka hor waxa uu go'aansaday inuu raganimada ka tago oo uu isu beddelo haween. Ugu dambaynna waa uu ka dhabeeyey damiciisii ahaa inuu raganimadiisa ka doorbiday dumarnimada. Wiilka maalqabeenka Elon Musk oo ah kan sawirka yaraantiisii idiin muuqdo, haddana waa kan aabbihii la sawiran isagoo gabadh u suurad eeg. Waa xaaladda isbeddel ee ku dhacday wiilkii maalqabeenka Elon Musk. Laakiin Elon Musk laftirkiisu isbeddelka wiilkiisa waxa uu arkaa mid khiyaamo ah, oo wiilkiisa waxa uu ku tilmaamay in laga faa'iidaystay caqliyaradiisa. Musharaxa u ordaya inuu mar kale madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka, Donald J. Trump, ayaa ku dhawaaqay inuu ka takhallusi doono oo uu dagaal la geli doono aragtida jinsi beddelka ee ka dhex jirta bulshada, isagoo sheegay in Alla abuuray laba jinsiyadood oo keliya, kuwaasi oo kala ah lab iyo dhadig. Sida xoguhu sheegayaanna, arrintan musharax Trump waxaa ku taageeraya bulsho badan oo maalqabeenka Elon Musk kow ka yahay. Dhaqaale badan ayayna ku bixinayaan sidii uu kursiga madaxweynaha mar kale ugu soo noqon lahaa si uu uga dhabeeyo ballanqaadkiisa. Arrintan dhaqan xumada ah kama jirto oo keliya reer galbeedka ee xilligan waxay saameyn ku yeelatay waddamada Muslimka. Soomaalida ayaana ka mid ah dadka imika ay ku soo badanayaan dadka dhaqanka xun ee isu galmooda iyagoon isku jinsi ahayn, ama qoomaluudka loo yaqaano. Baraha bulshada ayaana fududaysay in dad caan ka ah ay ku faanaan dhaqan xumida oo qoomaluudnimada iyo lesbianku kow ka yihiin. Dowladaha Soomaaliduna ilaa hadda xukun ciqaabeed adag kamay soo saarin arrintan. Xawli ayayna ku socotaa oo baraha bulshada waxaa caan ka ah oo sidoo kalena ku soo badanaya dadka dhaqanka xun ee ayagu arrintan wax caadiya u arka kuna faanaya, bulshada dhexdeedana la dhex yimi. Inkasta oo culimadu ka hadashay arrintan cadhada Alle ka dhalanayso, haddana bulshada ayaa culimada diinta Muslimka ku eedeysay inay ka gaabiyeen sidii looga wacyigelin lahaa dhaqan xumadan, oo tallaabo intaa ka badan iyo dadaallo intaa ka badan ay sameeyaan sidii arrintan looga hortegi lahaa oo si wada jira loo joojin lahaa.